Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka xoogga dalka oo la wareegay deegaano muhiim ah oo ay horey gacanta ugu hayeen kooxaha nabaddiidka ah. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dibadbaxyo waaweyn oo ka bilowday dalka, kuwa oo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'il ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xogo kale oo tilmaamaya Turkiga iyo Imaaraadka oo isku haya deegaan ay ku muransan yihiin laba dowlad goboleed. Haddaba deegaankaasi muxuu yahay, halkee ayuu ku yaalaa? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada janaalka, subscribe inoo saara, muuqaalkiinoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ay horey gacanta ugu hayeen kooxaha nabaddiidka ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xawaadley ayaa muhiim u ah isu socodka degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waana meel istaraatiiji ah oo ay horey ugu sugnaayeen ciidanka nabad ilaalinta ee AUSOM, waxaana kala wareegay kooxaha nabaddiidka ah oo xilligaas ku furay biyaha webiga Shabeelle. La wareegista Xawaadley ayaa ka dhigan in la isku furay isu socodka magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa afartii maalin ee lasoo dhaafay la wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan labada Shabeelle. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku ciribtirayaan khataraha kooxaha nabaddiidka ah si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha dhammaan deegaanada dalka. Si kastaba haatee, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ku guuleystay khaarijinta horjoogayaal ka tirsan kooxahaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dileen Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ahaa horjoogaha jabhadaha ee kooxda nabaddiidka ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ninkan ayaa ka mid ahaa maleegayaasha weerarada lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyn lagu khaarijiyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Cali Heelle oo 30 kilomitir u jira galbeedka magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah oo bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacay, waxayna ilaa hadda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay xaqiijiyeen bartilmaameedyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin deegaanka Basra oo u dhexeeya gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, sidoo kale Daniga Baalow oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo Jabadgodani oo isaguna ah meel istaraatiiji ah oo muhiim ah kuna yaala duleedka bari ee degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wixii kusoo kordha howlgalladaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkan ayaan sidoo kale saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday guud ahaan dalka, kuwaasoo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'il ee maamulka Somaliland. Kumanaan shacab ah oo kasoo horjeeda xadgudubyada Israa'iil ayaa isugu soo baxay magaalooyinka dalka, kuwaas oo si weyn uga dhiidhiyey go-aanka kasoo yeray Tel Aviv ee lagu kala goynayo Soomaaliya. Degmooyinka Hobyo, Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa maanta shacabku si ballaaran ugu dhigeen isu soo baxyo waaweyn oo ay ku muujinayeen dareenkooda. Shacabka ayaa si cad u muujiyey sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka kooxda Israa'iil kula kacday midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, waxayna dunida u muujiyeen inay ka go-an tahay difaaca dalkooda. Degmooyinka iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayay iyaguna si weyn uga socdaan banaanbaxyo ballaaran oo shacabku ku muujinayaan difaaca midnimada dalka. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa iyaguna dunida u muujiyey sida ay uga soo horjeedaan damaca guracan ee Israa'iil. Banaanbaxyadan waaweyn ayaa guud ahaan ka socda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo dhowaan si rasmi ah uga mid noqday dowlad goboleedyada ka jira dalka. Habeen hore shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isgoyska Taleex ee degmada Hodon iyaguna waxa ay ku dhigeen banaanbax weyn, kaas oo ay ku diideen aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale maanta dibadbaxyo waaweyn ay shacabka Muqdisho ka dhigeen Garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo ay isugu soo baxeen boqolaal shacab ah, kuwaas oo ka dhiidhinaya kana soo horjeeda aqoonsiga maamulka Somaliland ay siiyeen Israa'iil. Dhalinyaro, haween, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay dibadbaxyada, kuwaasoo buuxdhaafiyey aagaga ay ka socdaan dibadbaxyada oo ay ka mid tahay isgoyska Taleex, iyo sidoo kale hadda oo uu ka socdo dibadbax weyn oo ay dadku ku muujinayaan dareenkooda garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga xumaaday heshiiska ay Somaliland la gashay Israa'iil, kaas oo horseeday in Jimcihii ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku dhawaaqo in Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan. Xogo cusub oo la helay ayaa muujinaya in Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ay isku hayaan deegaan ay ku muransan yihiin laba dowlad goboleed. Waxaa soo baxaya loolan xooggan oo u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo salka ku haya deegaanka taariikhiga ah ee Laasqoray. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo dheer qorsheynaysay in ay Laasqoray ka sameyso saldhig militari iyo dekad si toos ah ugu xiran Badda Cas. Turkiga ayaa kadib heshiiska Israa'iil ee maamulka Somaliland waxa uu haatan dardar gelinayaa qorshahan iyo in uu heshiis rasmi ah la gaaro Soomaaliya si uu u hirgeliyo mashruucan. Deegaankan oo ah mid muhiim ah ayaa haatan hoostaga maamulka cusub ee Waqooyi Bari, halka Puntland ay ku doodeyso inuu ka tirsan yahay maamulkeeda. Qorshahan ayaa sidoo kale waxaa si adag uga hor yimid Imaaraadka Carabta oo kasoo horjeeda in Laasqoray laga dhiso dekad cusub. Imaaraadka ayaa sidoo kale muddooyinkii dambe Puntland ku cadaadinayay gacan ku-haynta deegaankaas, taas oo keentay in maamulka uu halkaasi u diro ciidamo uu maalgeliyo Imaaraadka ee loo yaqaano BMBF iyo kuwo kale. Ciidamada Puntland ayaa saldhig cusub waxa ay ka sameysteen magaaladaasi, iyadoo maamulka Puntland uu ku andacoonayo in halkaasi laga abaabuli doono howlgallo ka dhan ah kooxaha nabaddiidka ah. Saldhigga Laasqoray ayaa lagu wadaa in uu noqdo saldhigga labaad ee ugu weyn ee ay leeyihiin ciidamada gaarka ah ee BMBF marka laga yimaado kan Boosaaso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dooneysa in magaaladaasi ay si toos ah loo hoosgeeyo maamulka Deni. Qorshahan ayaa salka ku haya sidii looga hortegi lahaa in degmada Laasqoray laga dhiso dekad uu yeesho maamulka cusub ee lagu dhisay Laascanood, taas oo gacan ku-haynteeda iyo hirgelinteedaba uu leeyahay Turkiga. Si kastaba haatee, Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga walaacsan qorshaha Turkiga ee Laasqoray. Sababta Imaaraadku ay cabsi badan uga qabaan in Laasqoray dekad cusub laga dhiso waa inay cuuriyaamin karto maalgashigooda dekadaha Berbera iyo Boosaaso. Ugu dambeyntiina, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu wadaa maanta inay si wadajira ugu dhaqaaqaan saxiix deg deg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Istanbul ee caasimadda dalkaasi Turkiga, halkaas oo ay ka socoto munaasabad muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Madaxweynaha ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana kulankooda diiradda lagu saaray qiimeynta iyo kor u qaadidda iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga, xaaladaha gobolka iyo danaha wadajirka ah ee labada dhinac. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxay iskaashi ka yeelan doonaan dhinaca tamarta badda, gaar ahaan sahaminta iyo qorshayaasha qodista shidaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulanka uga hadlay natiijooyinka sahaminta shidaalka ee la dhameeyey bishii Oktoobar, waxaana sidoo kale labada madaxweyne ay ku dhawaaqeen bilaabista qodista shidaalka ee sanadka 2026. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey ballaariyey xiriirkooda, iyagoo xoojiyey iskaashi ku dhisan difaac iyo tamar oo ay ku jirto sahamin badeed oo Turkiga uu ka wado xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa horay u fuliyey howlo sahamin ah oo ka dhacay badda Soomaaliya, kuwaas oo lagu sameeyey heshiiska ay labada dal wada galeen. Turkiga ayaa sidoo kale joogitaan weyn ku leh Soomaaliya tan iyo 2011-kii, isagoo bixiyey gargaar bini-aadanimo iyo iskaashi amni oo ay ka mid tahay tababaridda ciidamada Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu Isniintii shalay magaalada Jabuuti Waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay wadatashi iyo isku duwid dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha ah iyo saaxiibada ah ee si cad uga soo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti doorka walaaltinimo iyo hogaamineed ee ay ka qaadanayaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in lasii xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadida asaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celisay go-aankeeda adag ee ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaranka, iyadoo ku kalsoon garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qeybta faallada. Mahadsanidiin.